Waxaan idinkala soo hadlayaa hooy ay ku shireeyaan mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ka dhanka ah, waxaana hogaaminaya mucaaradka maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaal hore uu qayb ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaanba mas'uuliyiin kale oo dowladeed ayaa halkan maanta ku shiraya. Waxaa shirkan sidoo kale ku lamaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, kuwaasi oo sheegay ujeedka shirka maanta inuu yahay in dowladda loo sheego in ay ku soo noqoto waddadii saxda ahayd, dastuurkii ay wax ka beddeshana ay dib ugu laabato. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha cakiran ee guud ahaan dalka ka jira, waxaana ay mucaaradku badi fariinta maanta u diri doonaan dowladda ay tahay in waddadii saxda ay ku soo noqdaan. Mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u sheegeen in talada dalka uu dhexda soo dhigo, islamarkaana ay tahay in laga talageliyo saamileyda siyaasadda oo iyagu ay u yihiin horaadka ama dadka ugu horeeya. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaanba khudbadaha ka soo baxa shirkan. Telefishinka RTN ayaad ka daawan doontaan. Aniguna waxaan ahay Diirsho Cali oo si toosa idinkula socodsiin doona dhammaanba wararka ka soo baxa shirkani.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.